Inay halkan ka hadlaan oo ay ka hadlaan qaanan ururintii kasoo kabashada abaaraha ee 18 May ayaan, maxaan ku dhahdaa, mar dhow ku wareejin doonaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuu tacsi u dirayaa afar muwaadin oo xalayto roobabkii ka daayay gobolka Togdheer, Burco, ku geeriyooday, oo uu Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka siiyo oo janno firdowse ka waraabiyo, ehelkoodii, qaraabadoodii iyo qoysaskoodii iyo gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna uu samariya iimaan ka siiyo. Waxaa kaluu madaxweynuhu uu Ilaahay caafimaad deg dega uga baryayaa saddex muwaadin oo iyaguna caafimaad dhaawacyo ku soo gaadheen xalayto roobabkaas. Nimco waliba nusqaanle baa la yidhi. Madaxweynuhu wuxuu isagoo tacsidaas iyo baryada Ilaahay u fidinaya, wuxuu kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, maadaama ay wakhti roobaadkii Ilaahayna alxamdulilah ay tahay, aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. In badan baynu Ilaahay barinay, Sheekh Khaliil uu iclaamiyey, maxaan ku dhahdaa, in roob doon la sameeyo. Maanta inta badan Jamhuuriyadda Somaliland roobkii way wada gaadheen. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aanu u sheegaynaa inay dadku feejignaadaan oo marka ay daadarkaan ama roob ballaadhan uu jiro ama daadada ay socdaan ay ka feejoognaadaan oo naftooda ay daryeelaan, ee aanay noqon wax kasta oo degdeg kasta oo ay qabaan ama meel kasta oo ay, maxaan ku dhahdaa, hawl muhiima u qabaan, inay ta ugu muhiimsani tahay ee waajibaadku ka saaran yahay inay naftooda ilaaliyaan.